Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la soo galay bishii labaad ee sanadka ee February lagu magacaabo. Bishaasna astaanteeda koowaad ay inoo leedahay bulshada Soomaaliyeed waynu garanaynaa iyo adduunka oo dhan. Waxaan uga jeedaa 21-ka Febraayo ee bisha labaad ee sanadku waxaynu mar walba xusi jiray maalinta afka hooyo oo caalamiga ah baa adduunka oo dhan laga xusaa. Magaaladan Minneapolis bahdii u urursanayd mar walba in ay tilmaanto ama ay qabato isu imaatinka maalinta afka hooyo oo innaga af Soomaaliga inoo ah, sanadkan waa halkiisii. Waa la qabanayaa bisha 22-keeda oo sabti ah, waxaana halkaa la isula imanayaa sanadka weji ka cusub oo ay ka soo qeybgelayaan ardaydii jaamacaddu, dhallinyaro kale, bandhig buugageed ayaa jiraya. Maalintii afka hooyo miisas ayaa hay-adaha u furan in ay soo dhigtaan oo ay dadka ujeeddadooda ugu soo bandhigaan. Waxaa kale oo suuragala in laga warbixiyo howlo beryaha kanba aniga layga filayey oo ah filimkii Daraawiishta iyo waxa la xidhiidha oo miidiya laga arkayey in la sheego. Maalinta afka hooyo barnaamijkeedu aad buu u culus yahay. Waxaynu halka ku xusaynay muddo 16 sano ah oo meel walba oo xusta in ay Minneapolis uga horreysay baa laga yaabaa. Waxaanu bilownay 2004-tii. Dadka iman kara iyo dadka maalintaa ugu diyaargaroobi kara inay life u daawadaan intuba ha isu sii diyaariyeen maalintii afka hooyo.
Goortu waa Febraayo 22-keeda, habeenka Sabtidu ay sii baxayso, Axadduna ay soo gelayso. Goobtuna waa Hadhwanaag Restaurant oo ah meeshii lagu qaban jiray mar walba, masaajidka Rawdo u dhow, saacaddu marka ay tahay 6:30. U hiili afkaaga hooyo.